الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ومجلسكii ama fadhigii labaad fadhiyadii aan ciwaanka uga dhignay idaa curifa asabab batala alcajab. Waxaynu sheegnay maqticii taariikhdii aan sheegay aan duubay ama su-aashii lay weydiiyey markay faaftay iyo qaabkii loo qaabilay ama waddooyinkii ay mareen. Laba waday mareen, ama waxaa leeyahay laba maslag, afar maslak ayay mareen. Afartaa maslak laba ka mida waxaa qaaday, sidaan horeba u sheegay, waxa weeye fasaqadooda oo julligeedu ay u noqonaysay cayd iyo aflagaado iyo masaa'il aan calaaqala lahayn kelmadda iyo qodobka aan ka warramay. Maslaga saddexaad iyo ka afraad waxaa maray khaasadooda ama munadiriintooda ama shuyuukhdooda ama culimmadooda, kaa doontaba dheh. Masaaligtay mareen waxaa ka mid ah idaabat alqadiya, qadiyadda in la masaxo, la baabi'iyo gebigeedaba. Sida loo baabi'iyaana waa alhuruub ila alamaam, nuqtadii iyo wixiiba inta laga boodo in hore loo cararo iyo in qafzi loo sameeyo meel kale oo aan qadiyadaniba aanay ku saabsanayn, oo in la iska yidhaahdo masaladu way caddahay, waa waadix, munaadaro uma baahna, waa qafz ama huruub ila alamaam uu qofkii u cararayo. Inay caddahayo inaanay caddayn waxay iman doontaa marka laga doodo ee laga munaaqashooday iman doontaa, laakiin waxaan la gaadhin inaad u sii boodaa waa huruub iyo baxsasho. Maslaga kale ay mareenee cajiibkaahina waxa weeye waa mid uu ku dabaqmayo qowl Allahi caza wajal: waintalaqa almala'u minhum an imshuu wasbiruu cala aalihatikum ina hada la shayun yuraad. Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam Quraysh markii uu yimid ee xaqii ay diideen ee uu xaqii ku akhriyey ee xujajkay iska difaaci kari waayeen, ayay waxay ku qowleen warkaa Alle subxaana wa tacala uu ka warramayo ah: waintalaqa almala'u minhum an imshuu wasbiruu cala aalihatikum ina hada la shayun yuraad. Laba qodob bay isku darsadeen. Way kaceenoo weliba qisa ilaahaydo inay nebiga u yimaadeen iyo Abu Taalib oo ay yidhaahdeen: nagala hadal inankanaad adeerka u tahay, aalihadayadii buu ceebeeyey, diintii aanu ku taagnayn buu nafta u keenay, halkaasuu noo galay, nagala hadal. Kadibna nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi: waxaasoo dhan wax ka fiican baan idin aqaana, waxaad tahdaan quuluu laa ilaaha ila allah, kelmaddaa keliya dhah. Intaa markay maqleen waxay ku difaacaanna ay waayeen, ayay iska dareereen iyagoo iskuloo isku sabirsiinaya: waarina mariyo ku sabra aalihadiinna iyo cibaadadiinna. Waa markay xujada waayeen. Iyo shay kalena way ku dareenoo: ina haada la shayun yuraad, waa shay innaga laynoola dan leeyahay. Daahirka ha eegina waxa muuqda, waxbaa ka hooseeyo, innagaa laynoola dan leeyahay. Bal hadalkan u fiirsada Sheekh Naasir Asicdi tafsiirka aayaddan uu ka leeyahy. Qoladan iyo munaadarada markii laga dalbaday qaabkay u qaabileen, gaar ahaan khaasadooda, bal ku dabaqa siday isu leeyihiin. Wuxuu leeyahay Naasir Asicdi, macnaha aayaddu waxa weeye waintalaqa almala'u minhum an imshuu, hadalkaas ay istamiruu calayha wajaahiduu nufuusakum fi asabri calayha wa calaa cibaadatiha, walaa yarudakum canha raad walaa yasudakum can cibaadatiha saad. إن هذا أي الذي جاء به محمد من النهي عن عبادتها لشيء يراد، أي يقصد، أي له قصد ونية غير صالحة، ujeeddo qarsoon buu leeyahay, iska ilaaliya. Shiikhu wuxuu leeyahay: وهذه شبهة لا تروج إلا على السفهاء. Arrinka noocaasa oo in xujajkii inta laga boodo la yidhaahdo waxaasaa looga gol leeyahay, arrinkaasi kuma socdo dadka sufahaada mooye, cid kale ma aqbasho. Faina man dacaa ilaa qowli xaqin aw gayri xaqin.
Laa yuraddu qowluhu bilqadxi fii niyatihi, faniyatuhu wacamaluhu lahu, wainamaa yuraddu bimuqaabalatihi bima yubtiluhu wayufsiduhu min alxujaji waalbaraahiin. Qofku hadduu qowl sheego ama masale uu ku tago, xaq iyo baatil kay doontaba ha noqoto agtaadee, qowlkiisa lagagama hortago in isaga niyadiisa iyo camalkiisa wax laga sheego, ee waxa lagaga hortagaa in lagu muqaabaleeyo xujaj iyo baraahiin, ee lagagama hortago camalkiisa iyo niyaddiisa sidaasa. Waxa kaloo ay mareen iqlaaqu baabi almunaadara bixujatin anahum ahlu lxaq wagayruhum min ahli shaki waalrayb. Waliba ninka sidaa sheegay waa Sheekh Axmed Iid, dadkana ku sheegay raggan qaraarata nafsi uu qirayo inay ahlu cilmi yihiin, uu ku sheegay sacaafiqayna yihiin. Mawaaqiftana soo kala dhex martay qadaayadka ku saabsan markeedaynu insha Allahu tacala tilmaami doonaa. Wuxuu ku dadaalay inuu yidhaahdo annaga xaqu uu noo cad yahay, iyagaa ahlu shaki warayb ah. Mas'aladii munaadarada ahayd na wuxuu ku soo afmeeray aqwaalu bacd ahlilcilmi ka soo naqliyey, iyadana waan u iman doonaa insha Allahu tacaala. Khaasadu waxay kaloo la yimaadeen itihaamu nnaasixiin bitadabdub wa tanqiis ashahaadaat alcilmiya alculya, in ay ku tilmaamaan raggii iyaga la joogay ee ay isku mashrabka ahaayeen ama culammada qaarkood ay wadaageen ama dacwadda ay wadawadi jireen, markii ay u isnasteexeeyeen ay yidhaahdeen waxaan aad wadaan masaa'ishan mucayanka waa khata, markay aqbali waayeenna iskaga dheeraaday, inuu ku tilmaamay inay mutadabdibiin yihiin. Laakiin way caddaan doontaa cidda tadabdubaysa. Shahaadaadkan cilmiga lagu celcelinayo ee digtoorada iyo waxyaabaha la midka ah, nin wuxuu waayey dhaleeceeyey naqsi bay u tahay ee ammaanu ma aha. Shahaadaadkan cilmiga ee digtooraada ahi waa nicmo Ilaahayna siiyey, idinkuna waad xaawisheen oo waad weydeen. Culimmada qaarkood, shiikhayga Sheekh Cabdikariim Xasan Xoosh, isku xilli baan muqaabalada samaynay, isku sanad baan muqaabalada samaynay Jaamica Alislaamiya, isagana lama aqbalay, annagana waana la aqbalay. Maxay ka doonayeen hadday dakaatirnimada iyo digtooradu aanay qiimaba lahayn? Maxay kaga yaacayeen markay waayeen ee u ceebaynayaan? Yaase sheegtay oo yidhi digtoornimadu macnaheedu waxa weeye cilmigii buu dhameeyey? Cidima sheegan, waa madinna weeye. Waxay la dheer tahay ninka wax iska qorqoray, isagu intuu meel wax ku qorqoro aan cidina ka eegin, iyo nin intuu rasaa'il cilmiya qoray intaasoo caalim ka eegeen, xagga madinadu uga dhow yahay inuu ka idqaansan yahay. Laakiin cidima sheeganoo ma odhan ka masaajid wax ku bartaana waxba ma yaqaano, ka digtooro sitaana wax walba wuu yaqaanaa, cidima sheegan. Laakiin waa cuqdatu nafs, qofku isagaa naqsi dareemaya, isagaa naqsi dareemaya, maadaama caalamkan cilmiga ixtiraamaa qofkii loo sameeyey jaranjaro uu soo maro, imtixaanaad kala duwanoo laga qaado, darajaad uu soo maro, darajo kasta markuu dhammeeyo shahaado caddaynaysa inuu intaa maray la siiyo. Waxa weeyaan caalamku wuu isku qadariyaa, oo cala alaqal shahaadadani waxay markhaati u noqonaysaa wax malmuusoo la yaqaano. Cilmigu laabtuu ku jiraa, cilmiga laabta ku jiraa dibadda marka uu soo baxo duruq badan buu ku caddaadaa inay cid uga markhaati kacdo. Ahlulcilmigana qadiiman waa la isaga markhaati kici jiray cilmiga. Marka jaamicaadkan islaamiga, khaasatan aljaamica alislaamiya, oo culimo waaweyn oo akaabiri ay ka baxeen, kuwa iyagu gaar u sheegtaan iyo kuwo kaleba ay ka baxeen, macnaha daktoornimada ay siinayaan waxa weeye muqararka noocaana wuu dhigtay, Imtixaankana wuu keenay, intaa darajadaasu imtixaankana ka keenay. Waxa laga markhaati kacaya waa taa. Walhada maquuladan zuurka ah aan sugnayn ee loo tiiriyo Sheekh Alamiin Ashanqiiti ee ah waa shahaadatu zuur, xitaa hadday sugnaan lahayd waa lafdi munkara weeye. Waayo jaamacaddu markay qorayso ay leedahay qofkani shahaado siinayso, ma waxay leedahay cilmigaa loo dhigay oo dhan wuu hayaa, mise waxay leedahay cilmigaasaa loo dhigay, imtixaankaana waa laga qaaday, darajadaana wuu qaatay? Khulaasadu waa intaa. Intaasna wax labsiyoo ku jirtaa ma jirto. Marka tan lagu celcelinaya la leeyahay waraaqay qaateen, halkan markaanu joognayna cilmiga qaadanay oo waxa weeye majaalistii aanu fadhiisan jirnay, majaalista Sheekh Cabdikariin Xasan Xoosh, ragga farakutiriskee xalaqadda laga tilmaamaanu hayn, aniga iyo raggay la midkaa intii halkan taallayna qaadanay, halka intaana waa idinla dheernahay. Marka ictiraafoo naqsiga aad saaxada ka dareemaysaanoo marka laydinku yidhahdo dakaatira idin khilaafsan, naqsiga aad dareemaysaan ictiraafoo waxba shahaadadii hawlaha kula soo noqonina. Qofku inuu mas'ale u caddaatay shalay uu kugula socday, maanta markay u caddaatay uu kaaga tagaana tadabdub ma aha, bale waa manqaba. Bal Sheikhulislaam Ibnu Taymiya hadalkiisa u fiirsada. Wuxuu yihi: wahada Abu Yuusuf wa Muxamed ibn Alxasan Ashaybani atbacu nnaasi liabi Xaniifa wa aclamuhum biqowlihi, wahuma qad khaalafaahu fi masaa'ila la takaadu tuxsaa, lama tabayana lahuma min الsunnati walxujati ma wajaba calayhima itibaacuh, wahuma maca dalika mucadimaani liimaamihima, laa yuqaalu fiihima mudabdabaani, bal Abu Xaniifata wagayruhu min ala'ima yaquuluuna alqowla ثuma tatabayanu lahu alxujatu fi khilaafihi fayaquulu biha walaa yuqaalu lahu mudabdab, faina alinsana laa yazaalu yatlubu alcilma waliimaan, faida tabayana lahu min alcilm ma kana khaafiyan calayhi ittabacahu, walaysa hada mudabdaban, bal hada muhtadin zaadahu allahu huda, waqad qaala allahu tacaala: waqul rabbi zidnii cilma. Alfataawa, mujaladka 22aad, 253. Hadalkaa wuxuu sheegayaa, waana hadalka sawaabka ah ee qof cilmiga ursaday aanu inkiraynin. Qof mukaabir ah ama jaahili wuu inkiri karaa, laakiin qof cilmiga ursaday maaha meel ka gaadhay. Qof cilmiga ursaday isla markaana insaaf iyo cadli ku hadlaya wuu garanayaa qofku marka xaqu u caddaato shalay wixii uu taagnaa iyo masaladii uu ku qanacsanaa marka ay u caddaato ee uu ka tagay uu xaqii raaco, inaan lagu sifaynay inuu mudabdab yahay. Bal caarifkii Junayd la odhan jiray ayaa wuxuu yidhahdaa maquula uu ka soo naqliyo Ibnulqayim Madaarij Saalikiinka, wuxuu odhanayaa: almu'minu yatagayaru fi lyowmi 100 mara waalmunaafiqu calaa xaalatin waaxida. Mu'minku maalintii 100 jeer buu isbedelaa, munaafiquna xaalad waaxiduu ku taagan yahay. Markaasuu Ibnulqayim tawjiihinaya, wuxuu leeyahay muraadkiisu waxa weeye mu'minka marba maadaama cilmi u tajadudayo oo marba cilmi u soo kordhayo oo maqsuudkiisuu yahay xaq iyo raacitaankiisa, ayuu marba mas'alo ay u caddaanaysaa, markaasuu meeluu markii hore taagnaa ka tegayaa. Munaafiquna ile maqsuudkiisu xaq inuu raaco mooye meel kaliyuu taagan yahay. Marka teebaa dami ah. Waxaan aad ii xusuusisay, insha Allahu tacaala way iman doontaa hadalkaa Sheekh Axmediid, in nin la yidhaahdo Sheekh Xuseen Cabdi Cilmi oo reer Burco ah, inaan masaa'ishan markaanu ka wada hadallay inuu maquulo yidhi. Maquuladaa markuu odhanaya majliska waxaa fadhiyey Sheekh Cabdikariin Xasan Xoosh iyo Sheekh Iimaan Maxamed Diiriye. Waxaan ahayd maktabadda Asaxaabe la yidhaahdo ee Sheekh Xuseen Cabdi Cilmi uu leeyahay, xagga dambaanu fadhinay. Waa markii aan ku jiray in qadaayaadkan si cilmi ah oo qarsoon loo islaaxiyo ee aan u kala safri jiray Hargeysa iyo Burco. Way iman doontaa insha Allahu tacala ka warrankeedu.
Ayaa Sheekh Xuseen wuxuu yidhi, Sheekh Faysalow, masaa'ishan aad ka hadlaysaan idinka iyo majlisulcilmiga, inoo iman doonaa majlisulcilmigu wuxuu yahay, masaa'ishan aad ka warramaysaan annagu 20 sannadood ka hor baanu meel ku xidhnay. Haddii haddaba waxaanaad wadaan 20-kaa sano ka hor meeshaanu ku xidhnay ay waafaqsan yihiin, waanu aqbalaynaa, haddii kale waanu radinaynaa. Kalima waaxidaan idhi, waxaan ku maqlayaan labadaas sheekh, labadeedaa dhagood ha daboolmaan haddaanu warku sidaa ahayn. Habeen bacda alcishaa bay ahayd. Wakhtiga uu sidaa leeyahay taqriiban waxaa laga joogaa 7 sannadood. 7 sannadood marka dib 20 sannadood loo guuro, qaa'ilka sidaa lihi wuxuu markaa 20 sano isagoo bidaayatu talab ku jira uu leeyahay meel baanu ku xidhnay. Hadduu isagu iska hadlayo, hadduu urur ka hadlayana waynu iman doonaayo, waa siday xaqiiqadu tahay. 20 sano ka hor baanu meel ku xidhnay. 20-kaa sannadood waxba lagama bedelayo wixii aan meesha ku xidhnay. Oo ma lacag meesha lagu gurayoo sanduuqoo la quflayba? Qofku miyaanu cilmiba u kordhaynin? Mise maalintaasuu mujtahid ahaa oo cilmiga uu dhammeeyey oo waxba uga dambaynba? Idan taasina waa maslak khaasadu ay ku qaabileen. Waxay kaloo ku qaabileen ikhtizaalu lmawduuc wanaqli nusuusin can ahli alcilm biduuni diraayati macnaaha, inay mawduuc ikhtizaaliyaan, in yar ka soo goostaan oo meel yar ay ku soo ururiyaan, iyo inay nusuus iska soo xashriyaan siday caadadoodu tahay, nusuus daatadoodu aan daliil ahayn. Waa marka labaadee mafhuumkeeda aanay fahmin. Waxay kaloo ku qaabileen khaasadu qowlkii Ilaahay uu ka warramay markay quraanjadu aragtay Nabiyullaahi Sulaymaan iyo ciidankiisii, ay tidhi: yaa ayuha namlu idkhuluu masaakinakum laa yaxtimanakum Sulaymaanu wajunuuduhu hum laa yashcuruun. Atbaacdii baa loo baqay, atbaacdii baa gilgilatay. Dabeedna waxay ku qaabileen is-ilaaliya, niman baa soo socda. Nimanka waxay uga qaylinayaanna waa iman doontaa. Ee Sheekh Cabdillahi Berbera uu ictisaamka isugu qaaday anigoo shaksiga wax ka dalbaday, laa yaxtimanakum Sulaymaanu wa junuudu. Wiiggii aan muxaadarada galay, wiiggii ka horreeyey ay Wajaale tageen, intay inamo yar ururiyeen bay waxay ku yidhahdeen: Doctor Faysal waa fataana, iska ilaaliya. Masaasaa loo ikhtizaaliya mawaadiicda. Walaa yaxtimanakum wey, waa khulaasadeedu waa intaa. Waxay kaloo la mid tahay qowlullahi caza wajal ee uu ka warramayay qisadii dhex martay Nabiyullahi Ibraahim iyo qowmkiisa, markii ku afatacbuduuna min duuni illahi maa laa yanfacukum shayan walaa yadurukum uffin lakum walima tacbuduuna min duuni illah afalaa tacqiluun. Maxay yidhahdeen? Qaaluu xariquuhu wansuruu aalihatakum in kuntum faaciliin. Yacni maqsuudku xaqa ma aha, waa atbaacda ilaalintooda weeye. Inay sidaa tahayna Sheekh Xuseen Cabdi Cilmi waxa uu saraaxatan noogu yidhi majlis Maka ka dhacay oon sheegi doono: dadkan aanu haynee aanu masaajidada iyo maraakista ku hayno waa xoolo dayrna xero noogu jira. Albaabkan dhangad la hortaaganahay, albaabkan dhangad la hortaaganahay, waraabayaal baan yac ka leehay, waxaana kow ka ah waraabayaasha Ictisaam. Marka dad in xero lagu gurto oo dhagahooda laga ilaaliyo, kii hadlana la yidhahdo waa fitnoole, waxay kutusaysaa laa yaxtimanakum Sulaymaan. Aniga iyo qoladan sidaan ku noqday iyo sidaan kaga tegayna majliska soo socdaan kaga warrami doonaa. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka cala cabdihi warasuuli Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.